Gabar lasoo qarxiyey oo muuqaal laga keenay.
Sax.
Cabdifitaax ahaantaada ma guursan lahayd?
Gabar lasoo qarxiyey, haa, waa guursan lahaa xaqiiqdii, wallaahi kaftan igama aha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Business Connect TV. Waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, podcastigeena wareysigeena gaarka ah. Maanta waxaa marti inoogu Cabdifataax Cabdulaahi oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Marka hore, Cabdifataax, kusoo dhawo Business Connect iyo podcastigan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashay Shukri, waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen idinka iyo familiga maxaa lalahay ii sheeg Business Connect. Waana ku dhowahay, mahadsanid, soo dhowow.
Waayahay Cabdifataax, inta wareysiga socdo dhinacyo badanaa iska wareysan doonaa oo ka sheekeysan doonaa oo jacaylka ku saabsan. Balse hadda waxaan ku furi doonaa muddooyinkii dambe social media waxaa haystay waxa la dhaho qarxis, oo xataa waxaa la galay familadii ama dadkii isqabaa lasoo qarxinayaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah: dhalinyaradu maxay faa'iido u leedahay in la isoo qarxiyo waqtigan?
Horta waqti cajiibaa lagu jiraa. Waxaa waa ii sheeg masiibada socota, Ilaahay horta dhinac hana lagu bixiyo. Runtii aniga ahaan dhalinyarada horta soo qorxinayo waxaan aaminsanahay dhalinyaro aan maskaxdooda iyo mirkooda aysan jooginaa dhihi karaa, sababtoo ah maanta nin rag ah oo waxaa waa ii sheeg wax fahansan, gabar la dhalatay, gabar kale Soomaaliyeed, intuu maxaa la dhahaye muuqaal ii sheeg ka duubo uu soo qarxiyo, wallaahi waxaan dhihi karaa waa ninka noocaas ah nin rag ma ahan.
Waayahay Cabdifataax, hadda dumarkii hadda waa laga soo tegay, oo hadda maalmihii u dambeeyay ragyaa lasoo qarxinayaa, rag xaasas qabo oo reero leh aa lasoo qarxinaya, muuqaalo iyo video iyo sawirro waxaas laga keenaya.
Xaqiiqda.
Arrintaas ragga maxaa ugu wacnaa leedahay?
Wallaahi de gabdhaheena Soomaaliyeed marar badana iyaga lasoo qarxiye, waqtigan rag waaye lasoo qarxiyo. Marka wixii dadka qarxin jireen unbaa iyaga lasoo qarxinaya. Waanu ku faraxsanay dee gabdho shaqadiina qabsada markiin waaye intaas sanado aa laidin soo qarxinaye.
Oo waa soo dhaweyneysaa qarxiskan?
Waa soo dhaweynaya. Qofku wax qarxinaya lasoo qarxiyaa, qof nadiifa ma lasoo qarxiyo. Waa saan aaminsanahay.
Aha. Waayahay, inta badan marka dumarka lasoo qarxiyo oo kale muuqaal laga keeno waa la dhaliilaa, oo waxaa la dhahaa ayadaa kasbatay, ayadaa u yeeratay. Laakiin ragga marka lasoo qarxiyo waxaa arkaysaa taas bedelkeed in la dhiirigelinaya raggii oo laleeyahay nin raga ceeb male. Taas maxaa uga jawaabaysaa?
Kan dhiirigelinaya dee kan mid oo wasakhaysan leh waa asiga camal ah. Aniga nin wax soo qarxiyey, gabar Soomaaliyeed soo qarxiyey, igama sugayo inaan dhiirigeliyo oo horey u soco aan dhaho. Laakiin midka ku dhiirigelinayo waa mid asiga la mid ah oo saqajaan ah oo waxaa waaye isku title ah unbaa waxaa waaye qofka dhiirigelin karaa. Ma fahamtay?
Su-aasheediina fahminaa umalaynayaa.
Sax.
Inta badan ragga lasoo qarxiyo ragga kale way taageeraan oo waa lagu sii dhiirigeliyaa xataa howsha maaragta ee lagu qabtay. Laakiin dumarka markii wax laga keeno inta badan waa la dhaliilaa, laakiin ragga oo kale waxaa la dhahaa ceeb male nin rag haddii lasoo qarxiyo xataa.
Maya, taas been ma aha. Nin ragga sidiisaba ceeb ma lahan. Maanta iska daaya in lasoo qarxiye, kuwo qaar iyagaaba is soo qarxiyay si micnaha views ay u helaan, sida Baabajey camal, another level. Markii hore dadka ku xirnaa, markii oo waxaas asiga sameeyey intaas views badan uu helay, maxaa la dhahaa ii sheeg cinwaankiisa markay yar tahay half million uu haystay, millionaa la gaarsiiyey. Marka dee been ma aha, ragga inta badan waxaa waa ii sheeg ceeb ma lahan. Laakiin dumarka maanta wax yaris leh haddii maanta aad ka aragto, waxaa waye meel soo dhigo waa ceebteeda iyada. Laakiin ragga ceeb ma lahan. Taas been ma aha.
Ragga ceeb ma Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: gabar lasoo qarxiyey oo muuqaal laga keenay, Cabdifitaax ahaantaada ma guursan lahayd?
Sax. Gabar lasoo qarxiyey, haa, waa guursan lahaa xaqiiqdii, wallaahi kaftan igama aha. Waayo maxaa la dhahay shalay ninka soo qarxiyey gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah, waxaa laga yaabaa in jacayl xad dhaaf ah ay u qabtay oo ay isdhahday maxaa la dhahaa ii sheeg saaxiibkaa waxaa waye yuu kaa tegin, micnaha qanci maxaa la say u dhehaysay, maxaa la ii sheeg lasoo qarxiyey. Marka dee ani waxaa aaminsanahay in waxaa iyadaa markii hore dhibane ahayd, anigana inaa dhibka ugu daro, wallaahi waxaa waa ii sheeg ma ahan, waa guursan lahaa xaqiiqdii.
Waayahay, haddii aad guursato, inta badan waxaa laga yaabaa inaad la kulanto dhaleecayn iyo waxyaabo badan oo mustaqbalkaaga, noloshaada dambe xataa saameeya. See arrintaas uga baxsan lahayd?
Micnihii ma sameynayso. Bini aadan sidiisa warkiisa ma dhegeysta ani. Wuxuu asi sheegayo waxaa waaye dhaliil ma waxaa rabta hadday sheegaan, micnaha kor iskama saaraya ani, ma fahantay? Waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay qofkii micnaha ceebta micnaha isku ceeb astura, ma fahantay? Haddii maanta ceebta qof walaalkaa asturtid, Ilaahay adigana beri waa kuu naxariisanaa, ceebtaada uu micnaha uu qarinaa, ma fahantay?
Sax.
Marka aniga maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhaas Soomaaliyeed inaan caawiyo oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan dhiirigeliyo, aan guursado, ma fahantay? Waxaa waaye sheeg dee waa soo dhaweyn lahaa.
Waayahay, inta badan marka bulshadani Soomaaliyeed ay arkaan gabar dhiban oo kale ama gabar xataa xanuunsan loo soo bandhigo, gabadha ayadoo xanuunkeedii iyo waxqabashadeedii aan laga hadlin, waxay dhahaan anaa diyaar waa inaan guursado. Marka adoo afkii ragga ku hadlaaya, arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Micnaha?
Macnaha gabar dhiban oo social media soo fariisato oo ama dulmi ama dhibaato tirsanaysa ama xanuunsan oo rabta in la caawiyo, ragga commentiska inta ugu badan waxay u qoraan gabadhan waxaa diyaar waa inaan guursado oo kale.
Waxaas dee af Soomaali waa, runka ma aha. Real wallah, runka ma aha, anaa guursan, runka ma aha xaqiiqdii, ma fahantay? Marka dee commenti wax caadi ele waaye, waxaas wax weyn maaha. Haddii maanta la keeno, xitaa loo keeno guurso haddii la dhaho, ma guursanayo, ma fahantay? Marka waxaas dee af Soomaali le waa.
Waayahay, okay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah: muddooyinkii dambe waxaa soo batay burburka qoysaska oo kale. Lamaana waxay isguursanayaan waqti dhow, haddana muddo bil, 2 bil, 3 bil kadib way kala tegayaan. Arrintaas maxaa ugu wacan, maadaama falaqeeya jacayl aad tahay iyo xiriirada?
Wallaahi horta maxaa la dhahaye, waxaa ugu sabab ah sanadahan dambe waxaa la bartay aaladii zaid loo isticmaalayaa. Ii sheeg, labadii qof hadday soo guursadaan, waxaa waaye muuqaale ay iska soo duubayaan, ii sheeg, meelaha ay soo dhigayaan. Marka maanta, ii sheeg, maxaa la dhahaye, bini aadankan qof oo maanta faraxsan oo, ii sheeg, adoo jecel haysato, jawi degan aa ku jirto, farxaddaasaab lagu qureynin, waa lasku keeni soo diraa, ma fahanti? Marka mar walba waxaa waa, ii sheeg dee, in noloshaada private ay ku ahaato aaday muhiim u tahay. Haddii noloshaada ay kuu qarsanaato waa adiga keliya, laakiin haddii maanta, maxaa la dhahay, soo bandhigtid, dee waa laisku keeni daraya. Muddo yar ah, maxaa la dhahay, ii sheeg, qoyskiina iyo familkiina burburaa. Waa xaqiiqtaas, wax la arkay waay. Ma fahanti?
Marka waxaa leedahay lamaanayaasha jaceyladooda private ha ka dhigtaan.
Ha ka dhigtaan private, wax ka fiican ma laha. Iyagana dee wax kale kama ahan, waa in la dhahay rabtaa naagta, maxaa waaye, wallaahi hebelaay waxaa waaye xariif kala kacsan ay guursatay. Asna xariifka kale wuxuu leeyahay micnaha gabadhan quruxdeeda hala arkee, waxaa waaye soo bandhig, ma fahanti? Ku faan uu isleeyahay. Laakiin maxaa la dhahay, nolosha public ah mar walba waxay u dambeynaysaa dee, ii sheeg, in labadii qof ay isjeclaayeen ay kala tagaan. Laakiin noloshaada mar walba in, maxaa la dhahay, private aa ka dhigatid, waxaa waa aday ku anficaysaa. Marka saas waaye.
Waayahay, dhanka xiriirka marka la joogo, ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan, yaa sadaacada?
Wallaahi waxaa daacadnimada u badan dumarka. Ii sheeg, sababtoo ah ragga aad iyo aad ay u khiyaano badan yihiin. Inkastoo ragow raalli naqdaa, maxaa la wax kale igama aha, laakiin anaa rag ah waa ku dhex jira. Marka dee inta badan waxaa khiyaanada aad u badan ragga ayaa khiyaano badan, dumarka waa iska qalbi jilicsan yihiin. Maanta haddii waxaa waa, ii sheeg, hadal macaan badan, naxariis leh ee aad ku dhahdo, aad dhiirigeliso, wallahi waxaa waaye waxaan aaminsanahay in, ii sheeg, qof kale kula macnaha kula wadeynin.
kula wadeynin.
Haa. Laakiin ninka ragga wax walba hadaa ku samayso, xaliimashadan hadduu arko, bismillah.
Mukasaayo.
Ma kasaayo, howshii meeshii loo kasii wadanaa, ma fahanti? Isma dhahayo gabar, maxaa la dhahay, ii sheeg, aa ku jecel aa kuu joogtay, qalbigeeda ilaali mis dhahayo. Haye, midda kale mid kasii qurux badan hadduu arko, hor le usii soconayo, ma fahanti? Marka waxaa khiyaano badan inta badan waxaa waye ragga u badan, inkastoo gabdhaha zamanka naftarkooda caadi ahayn Oo ay sheeg khiyaanadooda dhankooda shaqadooda ay ka wataan, laakiin mar walba percentage-ka ugu badan waxaa u badan, ii sheeg, ragga. Khiyaanada Haa.
Ragga u badan. Waayahay, Caftaaxo, rag badana waxaa jiro inta badan ama diida ama ka dhiidhiya oo kale waqtiga haasaabo oo kale in dumarka lacag la siiyo oo ugu yeero daanyeer oo kale. Adiga aragtidaas maxaa ka aaminsan tahay?
Bismillah, ma waalantahay adi? Ani saaxiibteedi mar walba waxaa siiyaa baby, macnaha maxaa lalahay, ii sheeg, baby cash waaye iyo waxaas qofku aslay u taala, laakiin waxaan aaminsanahay gabadhaada inaad qurxiso, wax siiso, waxaa waaye ragnimadaada iyo sharaftaada ayay ku jirtaa, ma fahantay? Maanta saaxiibtaada, maxaa lalahay, ii sheeg, haddii adi wax siin weyso, yaa kale wax siinayan? Niman kale may ii sheeg intay raadiso oo wax weydiinaysa? Waa maya, soo ma? Dee maxaa lalahay, saaxiibtaada ama ninka naagtaada inaad qurxiso, wax siiso, shopping ah, maxaa lalahay, usoo iibiso, mobile iPhone u gadid, inaad wax walba aa u samaysid, waxaa waa, ii sheeg, weligeed iyadana maku ilaaweyso. Aniga baby cash ah.
Wallahi daacada qosle.
Ah, dhanka love-ka xitaa waxaa waa, ii sheeg, waa ku dheereeyaa, laakiin waxaa waa, ii sheeg, waxaan aaminsanahay gabadha haddaa u naxariisatid, jecel aa siisid, lacag aa siisid, wax walba hadiida aa u geysid, wallahi waxaan aaminsanahay inay weligeed kaa tegeynin, weligeed way ku jeclaanaysaa. Sidii ay kugu ilowdan waxaa waa, ii sheeg, way yar tahay.
Way adkaanaysaa.
Way adkaanaysaa.
Waayahay, ragga Soomaaliyeed oo kale inta badan waxay jecel yihiin in gaar loo ahaado oo qof kale aan lala shukaansan ama aan lala wadin.
Si fiican.
Haddana ma jecla inay wax dhiibaan. Taas maxay u sababeen lahayd marka?
Dee gabarey, waxaa waaye, maxaa lahay, nin aan wax ku siinaynin inaad macnaha isku dhafriso, waqtiga aa ku lumiso. Ii sheeg, aday ku anfacaysaa kolley haddii saas aad qanacsan tahay. Adoo markii horeba waxaa 1000 shilin lagu siinaynin, haddana lagu amro, maxaa lahay, nin kale meela wadaysid, intaa ka dhacday, cadaadis badan lagu saaro, wallahi dee waa Culeyskeeday leedahay.
Culeyskeeday leedahay. Caftaaxo, waxaa ii sheegtay inaad jacaylka ka dambeyso, laakiin haddii fursad ay kusoo marto inaa laba midun doorato oo ah jacaylka iyo lacagta, kee raaci lahayd?
Maxaa dhahday? Meesha lacag hadday imaado hee kusoo celis.
Su-aasha waxay tahay, haddii laba fursadood ay kusoo marto oo ah midna inaad jacayl ku hanatid oo qof aad jeceshahay aa heshid iyo inaad lacag badan heshid, fursadaas tee ka faa'iideysan lahayd adiga?
Jacayl. Wallahi Been kuu sheegay, aniga gabar haddii, maxaa la dhahay, si xad dhaaf ah u jeclahay oo iyadan i jeceshahay oo waxaa waye niman kale la sheergareyneynin oo qalbigeeda nadiif yahay oo aan nilay Cabdifataax Cabdullaahi Cabdiraxmaan, meesha ay nolosheeda ay ku bilaabato ay ku dhammaato Cabdifataax, Cabdifataax, wallaahi wabilaahi taala, qof saas ii jecel wallahi inaan lacag ku dooranaynin, really.
Jacaylkaaga raacaysa.
Jacaylkeygaa raacaa. Lacagta waa iska imaanaysaa, waxay umaa beriya iska imaanaysaa, anaa shaqaysan karo. Marka dee jacaylka sidiisa haddii hal mar uu kusoo maro aad weysid, si maxaa la dhahay, mar kale aad ku heshid aaday u adkaanaysaa, ma fahantay? Aniga jacaylka marka aada ugu dambeeya, jacaylkeyga ma ka doorbidi lahayn lacag.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.